Madaxweynaha Soomaaliya, Ilaahay ha caafiyo. Qof walba waxaa weeye horta xanuunka qof uu la dhashay male. Awal waa uu qabay buradan, waxaa kusoo kiciyey ama ku dhaliyey ani waa ogahay, laakiin taasi ma raba inaan sheego, waa arrin private oo family ah. Laakiin markii campaignka uu ku jiray ayay aad burada macnihii ugu kacday. Kadibna Imaaraadka markuu tegey, cisbitaal gabar Dhulbahanta ah oo Sheffield wax ka baratay, basaboor Ingiriisa inay haysato aan rajaynayo, oo reer Laascaanood ay joogto ayuu galay, oo la yidhaahdo Dubai Health Care Center. Ma arkayse, waa la baaray.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbood joogtaan iyo si walba isarag maqalkeena idiin soo gaadhaya, kusoo dhawaada qodobo ay ka mid yihiin in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gebi ahaanba uu xanuunsan yahay, islamarkaana xaalad halisa uu ku jiro. Codadka aada horey ku daawateen waa qaar ka mid a ehelada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo ka waramaya in madaxweynuhu uu ku jiro xaalad aada u adag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya bishii Juun waxa uu tegay wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo uu tegay xaalado caafimaad iyo weliba kuwo la sheegay inay lasoo darseen xilligii uu ku jiray kambeynka. Waxaana halkaasi madaxweynaha laga arkayay munaasabadii 1da Luulyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo indhihiisa mid ka mida ay aada u guduudan tahay. Waxaan soo qaadan doonaa waxyaabaha sababay in madaxweynaha xilligaasi ay bulshada si weyn iskula dhex qaadaysa in madaxweynaha la sumeeyey iyo weliba warar kaleeto markaasi la isla dhex mariyay. Haatan intuba ka hadli mayno, waxaanu ka hadlaynaa qodobo xasaasi ay ka mid tahay: maxay tahay xanuunkan degdega madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kusoo booday, xilli maalmihii ugu dambeysay baa la sheegaya in madaxweynuhu safar qarsoodiya uu ku joogo wadanka Isku Taga Imaaraadka Carabta? Dhanka kaleeto, 2 isbuuc ka hor waxa ay khubrada caafimaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya soo saareen in madaxweynaha sida ugu dhaqsinyaha badan uu nasiinyo u aado wadanka dibadiisa. Waxaana madaxweynaha u tegay wadanka Uganda, halkaasi oo kulamo kula qaatay madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni. Isla maalinun kadib markii dalka kusoo laabtayna, safar degdega oo qarsoodiya oon saxaafadda laga qariyey ayuu madaxweynaha ku tegay wadanka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Sida ay noo xaqiijiyeen eheladiisa madaxweynaha, waxa ay sheegeen in madaxweynuhu uu xaalad halisa ku jira, islamarkaana ay la soo daristay xanuun buro ah, taasi oo kasoo baxday mid ka mid ah labadiisa indhood. Waxaana haatan isa soo taraysa in dhakhaatiirtii iyo weliba dhakhaatiirtii qaliinka ee halkaasi wadanka Isku Taga Imaaraadka Carabta inay kula taliyeen in madaxweynaha in la qalo ay laazim tahay, qalitaankaasina ay xaaladda ama natiijada kasoo bixi kara ay tahay 70% in aan waxba laga qaban karin. Waxaana arrintaasi noo xaqiijiyey qaar ka mida ehelada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo muuqaaladooda aan halkan inagula wadaagi doono. Dhanka kaleeto, waxaynala wadaagi doonaa muuqaalo argagax leh oo saacadihii dhakhaatiirta uu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib markuu kasoo baxay isbitaalka, oo dhakhaatiirta arrintaasi u sheegeen inuu istaaga ka dhacay, islamarkaana ay soo gaadheen dhaawacyo la xidhiidha kanixidda markii loo sheegay natiijada aadka u khaldan ee yacni u dhib badan ee sababi karta in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu khatar geli karo. Si kastaba, muuqaalkoo dhammaystiran ayaan halkan idiin soo gudbin doonaaye. Waxaa iyadna isa soo taraysa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilligii uu tegay wadanka Turkiga in ayada laftirkeeda madaxweynuhu uu dhakhaatiir uu la kulmayey, oo halkaasi uu mid ka mid a jasiiradaha wadanka Turkiga uu madaxweynuhu safar qarsoodi uu ku tegay, islamarkaana uu la kulmay dhakhaatiir waaweyn oo ka mid a dhakhaatiirta wadanka Turkiga oo iyagu ku takhasusay qaliinka noocani oo kaleeta. Si kastaba, gebi ahaanba dhakhaatiirtii waxay usoo dirayeen ama mar walba dhakhtar walba madaxweynuhu u tago ay ku referral garinayeen dhakhaatiir ama isbitaal ku yaala wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta, kaasi oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir Soomaaliya. Dhanka kaleeto, safaradii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku kala bixinayay daafaha caalamka intooda badan waxaa la socday gabadh asaga uu dhalay oo dhakhtara, sida ay noo xaqiijiyeen eheladiisa. Gabadhaasi oo iyadu ku takhasustay xanuunada noocani oo kaleeta, mar walba safar kasta oo madaxweynuhu u baxana kama aysan hadhaynin oo way raacaysay. Gaar ahaan safarkii Itoobiya uu ku tegay iyo weliba kii dalka Eritrea uu ku baxay, gabadhiisa ayaa la socotay, maadaama iyadu ay tahay dhakhtar aada ugu takhasusay howlaha noocan oo kale, islamarkaana aan lagu aamini karin madaxweynaha dhakhtar kale oo ajanabi ah. Gabadhiisa ayaa safar walba raacaysay. Waxaadna ku daawan doontaan muuqaalka aanu qaybaha dambe inugula wadaagi doono. Haddaba, maxay tahay xanuunkan degdega iyo weliba maxaase looga qariyey dadka Soomaaliyeed Ee madaxweynaha uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaanba saxaafadda oo iyadu warkan oo kaleeto in laga qariyo gebi ahaanba ay ahayd in yacni lala wadaago, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed looga duca dalbi lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bal muuqaalkoo dhammaystiran aan isla daawano, qaybta dambena aan isku soo laabano.
Cirbadna waa la duray, kadibna waxaa loo sheegay in buradaasi dawo kale aan lahayn, surgery glass inuu galo, qaliin, isla markaana qaliinkaasi 70% riski uu yahay, 30%na jaaniskiisa uu yaryahay, gaadhayna gradeka afraad, oo haddii aan la qalinna haddee nafta Allah haya, laakiin noloshiisu ay khatar ku jirayso wax ka yar sanad. Haddii la qalana, ma arkayse, guarantee qaliin walbaa khatara, laakiin guarantee aan loo dhiibi karin inuu ku noolaanayo. Qaliinkaasi hadda go'aan soo qaadaa la yidhi. Welibana cisbitaalkaasi markuu ka soo baxay, madaxweynaha istaaguu ka dhacay. Waxaa la socday saaxiibkiisii agaasimaha guud ee madaxtooyada oo u dhashay Raxweyn Mayland, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud. Markii uu dhacayay qaba markuu is yiri farta ayuu ka dhaawacmay Senator Xuseen, agaasimaha guud. Muddo fartiisi faashad baa ku duubnayd, inaad aragteen in kale ma ogi. Ma arkayse, markuu soo noqdayna xaalkiis isagoo sidaas uu yahay, okiyaal ayuu xidhay, muddoba geesgeesuu ahaa, sunna way u wehelisay. Cisbitaal ku yaala jasiiradaha Turkiga u dhow Greega waa tii lagaga soo dhaqay Aadan Madoobe uu la hadlayay, oo ma arkayse madaxweynaha socodka uu dhibayay. Haddana cisbitaalkii madaxtooyada oo loogu talagalay madaxda iyo ciidamada in lagu daaweeyo, gabadha macnihii walaashiisa ah, wiil ay dhashay Nuurta Sheekh Maxamuud, wiil ay dhashay oo abti uu u yahay ayuu u dhiibay, madax uu uga dhigay. Waana loo diiday dad kale in lagu daweeyo, isaga keliya ayaa mar walba lagu daweeyaa haddii emergency ay timaado. Sidoo kalena macnihii waxaa la daba dhigay gabar uu dhalay oo isaguna dhakhtarad ah, nin dhakhtar ahna qaba, oo hadda Maraykankii la socotay, Etoobiya la socota, oo loogu talagalay haddii in case emergency, gargaar deg dega loo baahdo, inta dhakhtarka weyn uu imaanayo ama ambulance in ay macnihii caawiso. Balaankiisana waxaa weeye bisha February ugu dambeyn inuu qalliinkaasi galo wuu go'aansaday haddii aan wax ka soo noqonin. Markaa loo duceeyo, buradaasi waa ay jirtaa madaxweynaha Soomaaliya. Dubai Health Care Center ayaana warqadda usoo qortay.
In daawadayaal, saad muuqaalka ku daawateenba, waxaa halkaasi idinka baxay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xanuunkiisa uu yahay mid khatara, islamarkaana sababi kara in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan sidaasi ku weyno, walow aanu rajeynayno mar walba rajada wanaagsan ee ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu noo soo caafimaado oo ummadda Soomaaliyeed uu asagoo nabada uu xanuunkaasi kasoo bogsado, sida ay dadka dhanba rajeynayaan. Laakiin waxaa soo badanaya xanuunada noocani oo kaleeta ee haleelaya madaxda Soomaaliyeed, iyadoo marar badan wararka warbaahinta ay tabinaysay ay ka mid ahaayeen in madaxweynaha la sumeeyey, in sidoo kaleeto la sumeeyey gudoomiyaha golaha shacabka. Wararkaasi markii dambena ay gebi ahaanba ay kuwa wax makaba jiraan ay noqdeen, ayaa haddana waxaa jirto khalkhal laga qabo sababta keenaysa mar walba in warbaahintu ay warar noocan oo kale soo tabiso. Laakiin si kastaba, wararka la xidhiidha in madaxweynaha xanuunkiisa uu yahay mid halisa waa mid gebi ahaanba aan ka qarsoonayn oo faamilka madaxweynaha iyo dhammaanba dadka aadka ugu dhadhow. Mid ka mid ah agaasimayaasha madaxtooyada Villa Soomaaliya oon la xidhiidhnayna waxa uu noo xaqiijiyey in gebi ahaanba xanuunkaasi uu yahay mid jiro, islamarkaana muuqaaladan haatan aynala wadaagnay iyo weliba codadkan waxay ka qayb ka yihiin muuqaaladii aynala wadaageen dadka aadka ugu dhadhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ku howlanahay ta kale in aan madaxweynaha Jamhuuriyadda laftirkiisa aanu xaaladiisa sida ay haatan ku sugan tahay aanu codad idinka soo gudbino iyo weliba muuqaalo rasmi ah goobta uu ku sugan yahay iyo weliba sidoo kaleeto goobaha la filayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markaasi qaliinkan deg dega loogu sameeyo. Guud ahaan qodobadaasi ayaa warkeena u dambeeyey. Waxaana sidoo kaleeto ku howlanahay inaan gebi ahaanba informationka la xidhiidha xanuunka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan saacad saacad iyo weliba war kasta oo keena inaan kusoo qaadi doono tan iyo inta madaxweynaha uu markaasi isbitaalka kasoo baxayo. Guud ahaana qodobadaasi ayaa warkeena u dambeeyey. Intaan kan xiga ku kulmi doono, waxay naga tahay sidaas iyo amaanaha.